Kulankii ugu dambeeyay Golaha Wadatashiga Qaran ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lagu ballamay in 26-ka bishan 2024 oo maanta ku beegan in ay kulan kale isugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan qodobada horyaala. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale waxaa kula sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Sidoo kale waxaa ku sugan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa caasimadda ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaga baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo howlo shaqo u jooga degmada Balcad ayay wararku sheegayaan in uu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo kulimadii u dambeeyay shirka wadatashiga qaran aan kasoo qaybgelin ayaa weli ka maqan shirka, waxaana golaha horyaala qodobo dhowr ah oo ka mid ah doorashada dalka. Haddaba suuragal ma tahay inuu maanta qabsoomo shirka Golaha Wadatashiga Qaran? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo isaga baxay shirkii u dambeeyey Golaha Wadatashiga Qaran, suuragal ma tahay maanta inuu kasoo qayb galo shirka wadatashiga qaran?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.